Degdeg ah, muuqaalkaa soo daawatay waa Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, oo si toosa ula wareegay amniga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ugu dambeyn codsaday inuu ka baxo xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kadib markii ciidanka isbeshalka ah iyo 37 baabuur oo nuuca dagaalka ah jiho cusub laga geliyay barqanimadii maanta. Shuute iyo taliyaha xoogga dalka oo la wareegay amniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana hadda ciidankii oo meesha laga saarayo guud ahaan Mirinaayo ooba dib dambe aan loo soo geli doonin mar haddii maanta Sheekh Shariif laga saaray. Waxa uu qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan muuqaalkan idinku soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo maanta ka aqbashay Sheekh Shariif inuu ka baxo xaafadda Mirinaayo, islamarkaana hotelka Jaziira iyo hadaladii warbaahinta uu dib ugu laabto, ayaa waxay codsatay in markaas u sheegtay Sheekh Shariif inuu baxo, cidna aysan rabin. Sheekh Shariif arrintaas haddana kalsooni badan uu ka muujin waayey, waxaana uu dalbaday inay u yimaadaan taliyaha xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaan Lasar Xasan Cali Nuur Shuute. Labaduba way u tageen, iyaga ayaana soo waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama gurigiisa ugu tagay, iyagoo ilaaladooda iyo ciidankooda u dhammaystiran yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu wadaa in uu dib ugu laabto hotelka Jaziira iyo agaarka airboortka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Abaabul ciidan iyo banaanbax horta warkii ma jira, cid isku soo hadal qaaday 4ta Juun banaanbixii ahaa ma jirin. Beesha Habargidir ayaa iyadoo wixii ugu fiicnaa sameysay, mana aysan dagaalamin, buuqna ma aysan kicinin, banaanbax warkiisa ma jirin, nabadooday galeen. Ciddii oo intay qori qaadata dagaalanto ayay tacsi ugu tageen, sida Xasan Cali Kheyre oo kale. Muuqaalkan helin waxaa muujinayaa in ka badan lix askari oo beesha Xasan Cali Kheyre ah oo lagu dili hotelka. Halkan laguma baahin karin muuqaalada, waana muuqaalo gaar ah oo xataa in la baahiye la diiday, maadaama dhalinyaro ay ahaayeen siyaasi uu qalday in la baahiye waa la diiday. Sidoo kale Sheekh Shariif isaguna wuxuu ku laabanayaa Mirinayo. Waxa ugu daranse waxay tahay oo si shakhsi aniga uga xumahay, warbaahinada caalamiga Reuters, Aljazeera, AFP, AP, CNN, Sky, dhammaantood waxay muuqaalo kuwa ugu darnaa ka qaadanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay leeyihiin capital of city of Somalia waxaa ka soconaya wax aan caadi ahayn, mucaaradkii dowladdiina way kala guureen oo dagaalo culus ayaa dhaawanay. Sawirkaas xun oo dalkeena ka baxay iyo wiilashii afka u duubnaa oo lagu qoray argagixisa iyo Muqdisho capital of Somalia 2026 suurtagal waaye ayaa ahayd wixii ugu xumaa ee aan markaas warbaahinta ay tabinay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaas sababteeda lahaa beesha Xasan Cali Khayre uu ka dhashay, gaar ahaan ciidanka isaga la jooga oo sawirkaasi xun caasimadda ka bixiyey. Kadibna waa tii uu sii faafo oo xaalka uu faraha ka baxay. Sheekh Shariif waxa uu gacanta u galay Shuute, isaga ayaana damaanad qaaday in halka uu rabo si nabada lagu geyn doono. Wadahadladani weli way sii socon doonaan. Ciidankii Sheekh Shariif weli waxay joogaan Mirnaayo, laakiin sidii Mirnaayo la yeeli lahaa iyo howlo culus oo badan ayaa halkaasi ka soconaya. Wax walba oo soo kordha waxaa noqon doontaa qofka ugu horreeya ka bogto. Sheekh Shariifna kiiskiisii waa lasoo gabagabeeyey. Shuute iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa la wareegay, hoygiis ayay ugu tageen. Cabdullaahi Maxamed Nuurna waa ula joogay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qeybdiid iyo raggii Habargidirta ahaana iyagu halkooday joogaan, maba soo guurin, xataa Hodan uma guurin, tarabuunkan ma aadan, guryihii diyaarsadeen, laakiin markuu xaalka ay qiimeeyeen waa iska aamusay. Cabdiraxmaan Odawaa oo kale hal qoraal oo Facebook soo qoray uu aamusay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba mar shir aad qabtay uu aamusay. Cabdi Qeybdiid lamaba arkinba. Waa ragga isxaliyo Facebook ku hadlay. Xasan Sheekhna wuu sheegay, Facebook waxaad doontaan waad kusoo qori kartaan baa lagu yiri, laakiin maalintaad qori soo qaadataan gacmaha laidinka jibina. Waa sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Adeeg maxaa kaaga baxay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho? Fikirkaada faalmaas.
Madax walba taa uga saada maanta aad samaysa beri lagugu samayn doonaa. Madaxweynew, Madaxweyne Xasan Sheekhow, dadkan dhibaatada ku hayso ka daa. Mas-uuliyiin dadka soo wada qabtay oo mataqaana dadka dhibaataynaysid ka jooji. Madaxweynew, wax dhibaatada dadka iska daa. Had intii lagu leeyahay madaxweyne xilgaarsiinaa tahay, laakiin maalin maanta ahna maxkamad lagu soo isaarji doonaa. Inta horta waxaan u tacsiyeyn shacabka Soomaaliyeed ilaa shalay lagu dul dagaaltamayay. Inna lillahi inna raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah boojiyo. Waa dalka waa ujeeday meesha usii socdo, xaalad xunuu kusii socdaa oo mataqaanaa madaxweynihii loo egmada oo madaxweyneedkiisa dhammaaday oo mataqaanaa inuu dadka iska weeraro oo ra'iisul wasaarihii hore soo maray, ugaasihii soo weeraray, madaxweyne Shariif soo weeraray, ra'iisul wasaare Kheyr soo weeraray, ugaas Cabdirasaaq soo weeraray. Dee dadkii haddii nabadoonadii iyo dadkii oo dhaqankii oo madaxweynuhu weeraraya, dee madaxweyne meel u socdo lama yaqaane. Marka waxaan leenahay, madaxweynehow, dalkaa meesha u wadda ka soo leexi.
Dalkan meel qaldan oo wadaa ka leexi, madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxaa lagu miday 4 san muddaxileedkaad oo ah 4 san waa dhammaatay. 15 May ku ekeed doorashada oo mataqaanaa noolagu soo egmiday. Xilgaarsiinaan nahay, dadka ina la dhibaateeya waa ka xunnahay. Madaxweyne, dadkan ha dhibaateen, dhibka ka daa, madaxweyne. Meeshaan aday aab ku leedahay, ma ahan laamaha amniga. Laamaha amniga waa shaqaale, meesha aad iska aadayaan lama rabo. Laamaha amniga waxaa uga degaynaa shacabka Soomaaliyeed aad laynaysaan ka daaya dhibaatadan. Hadhow dambe maxkamadda idin sugayso, cid idin daynays ma lahan, cid idin cafinays ma lahan. Waxaa idin sheegayaa inay dadka dhibaato ka dhaaftaan, shacabkan barkicinta ku wadaan ka daaya. Muqdisho hadda meel fiican oo sii socotaa hadda, laakiin burburkii kusoo laabtay sagaashanadii oo kale, sagaashameedii oo kale kusoo laabtay. Meeshaan ugu fiican burbur hadda dilka dib u laabto. Madaxweyne Xasan Sheekhow, madaxweynow, madaxweynihii horaa tahay, madaxweynow, inaad dhibaatada ka daysid ayaa fiican oo xal aad raadisid. Dagaal wax ma taro. Dalkan doorashada la rabaa inaad qabatid, doorasho deg deg inaad u qabataan ayaa lagaa rabaa. Madaxweynow, dadkan ha dhibaataynin, dhibka kuwa iska jooji, waayo muddaxileedkeena wuu dhammaaday. Maanta waxa u joognaa waa muddo gaarsiin, xilgaarsiinaan nahay. Haddaan runta ka hadlno, 4 sana la soo doortay, 4 sana 15 May ku ekeed, ani Abrilna u ekay 14 May. Madaxweynow, dalkan dhibaatada kuwa iska daa. Koonfur Galbeed dhibaa ku haysaa, Muqdishona dhibaa ku haysaa. Madaxweynuhu, dhibaatada dalkan ku haysa inaad ka joojisaan kaa codsanaynaa. Dalkan masaakiintan Soomaaliyeed oo ayaga dhibaalaysan oo mataqaanaa abaaro jiro, dhinac walba kuleelo jiro, in dadka hadda dhibaatayso guryada ka barkacso, habeenimo hele mataqaanaa oo madaafiica ku garaacdid. Shabaabkii aawo? Shabaabkii faraha qaaday, shabaabkiiyaaba mataqaanaa soo xoogeysanayo hubkan masaakiinta oo dadka lagu laynayay. Ma shabaab lala aado? Shabaabaa loo rabaa in lala aado oo lagula dagaaltamo. Dadkii ma kale ma shabaab noqday? Waayo ra-iisul wasaarihii dadka xurmada lahaa haddaad dayso oo dhibaatada ka day weyso, hadhow dambe adi see ku jooga marka dalka? Madax walba taa uga saada maanta aad samaysa, beri lagugu samayn doonaa. Madaxweynew, Madaxweyne Xasan Sheekhow, dadkan dhibaatada ku hayso ka daa. Mas-uuliyiin dadka soo wada qabtay oo mataqaana dadka dhibaataynaysid ka jooji. Madaxweynew, wax dhibaatada dadka iska daa. Had intii lagu leeyahay madaxweyne xilgaarsiinaa tahay, laakiin maalin maanta ahna maxkamad lagu soo isaarji doonaa. Haddaan kuu sheegana, madaxweyne, dadkan ka daa dhibaatada, dhibka ka daa. Dilaa khayran jira. Salaam calaykum.
والله duuba.